Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilah, ثم الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين. Halkaan maxaa idin keena, walaalayaal? Kulligii waa idin jeedaa. Maxaa u soo baxdeen? Inaad la xanuunsanaysiin carruurta, haweenka, waayeelka heer Falastiin, walaalahayna dulmiga loo dilaa, loo baabi'inaa, laysu bahaysta. Ma u soo baxdeen? Dadka muslimiinta ah ee heer Falastiin inaa u gargaartiin ma u soo baxdeen? Wax kale maa idin keena? Qaraabanimo maa idinka dhexaysa? Kale diris gooniya maa tihiin? Waxaad u gargaaraysiin islaamka iyo insaaniyadda, soo ma ahin? Ilaahayow, waxaa halkaa u taaganahay oo u soo baxnay waa in dadka walaalahayna ah oo dhididkeen u bixinayno halkaa u taagannahay oo muslimiinta ah ee heer Falastiin inaan la laxawsanayne. Ilaahu adiga markaati, adiga malaa'igtaadu markaati ka naqda maalinta qiyaamo. Ilaahu mushaahadadaas noo markaati noo qor. Ilaahu cizigaaga iyo sharafkaaga iyo awooddaada waxaan kaaga baryaynaa inaad u gargaarto heer Falastiin. Allaahuma ansur Falastiin. Waxaanu nahay dad muslimiin ah, dad bini aadam ah oo islaam ah, ku nool Geeska Afrika. Maxaa u taagannahay? Dunidu inay nabad ku noolaato. Soo saas maahayn? Dunida dhammaanteed inay nabad ku noolaataan rabna, soo mahayn? Nabadda ma lagu helaayo inta qof dadka bini aadamka, banilbasharka, axad ka mida intuu dulman yahay, cid nabad helaysa ma jirto. Dadkaa ogtihiin, waxaa dhan Nabi Aadam, kadib Nabi Nuux, kadib Nabi Ibraahim, iyadoo saas la isu dhashay. Maxaa dheereeyey Yahuudda? Maxaa Yahuudda Ilaah u lacaynay? Waddada Ilaahay ka leexdeen. Hal diinaa jira horta, ogaadhay ah, diino badan ma jiraan. Nabi Muuse wuxuu matalaya islaamka, Nabi Ibraahim wuxuu matalaya islaamka, Nabi Ciise wuxuu matalaya islaamka, Nabi Moxamed wuxuu matalaya alayhi salatu wasalaam islaamka. Halkaas diinaa jira, diimo la heshiisiyahaayo ma jiraan. Diinta Nabi Moxamed intaa haysan diin ma haysato. Diimanka wakhtigoodii lasoo diray way dhammaadeen. Maanta diinta jirta oo kaliya waa diinu islaam, wax kaloo la aqbalaa ma jirto. Waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waxaan rabaa daaranka igu dambeeyo. Awday carruurtii aad dhihi jirteen waa ilaalinaynaa xuquuqdooda? Awda haweenkii aad dhihi jirteen xuquuqdooda ilaalinaynaa? Mujtamac dawlihaan nahay. Waxaad sheegayseen waxay ku soo arooreen waa in la laayo, lagana hadli karin dadka carruurta ee isbitaallada yaalla, haweenka oo la gubaayo ee Falastiin may ku soo arooreen? Golaha ammaanku waxaan ku sheegaynaa, haddaadna wax ka qabanayna, waxa taagan kala taga. Golaha ammaanka waxaan coddeer ku leenahay, haddaadna carruurta Falastiin wax u qabanayna, kala taga. Haddaadna haweenka Falastiin Allahi wax u qabay, kala taga. Dhammaan xeerarkii lagu heshiiyey, caalamka ku heshiiya, Yahuuddaa dumisay, Maraykankaa dumiyey, Ingiriiskaa dumiyey, waad u jeedaan. Maxaad u khuduucaysaan ayuka? Waxaa saas baan leenahay. Waxaan leenahay Yahuud iyo Maraykan iyo intaas, wamaa min yaddin ilaa wayadullaahi fawqaha wamaa min daalimin ilaa sayublaa biadlama. Ma jirto gacan awood ilaa awood Ilaahay ka sarraysa. Maalin maalmaha ka mid ah baaba'aysaan, waxaa ku jirtay waa ku baaba'aysaan. Qur-aankaa sheegaa, nabigaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam, xilligaa baaba'aysaynaa la jooga. Istabaqabta, joojiya dulmigaan leenahay. Waxaanu kaloo leenahay, may maqlaysiin aniga? Waxaan kaloo leenahay, haddii Yahuuday aad gacanta u taagateen Maraykan iyo Ingiriis iyo gaalo, naxnu narfacu aydiina ila Allah. Gacmaha kor taaga. Naxnu narfacu aydiina ila Allah. Ilaahayow, hadday Yahuud iyo gaalo u gargaartay, Ingiriis iyo Maraykan iyo cadow oo dhan hadday u gargaareen, Yahuud u gargaareen, u gurmadeen, adaan kuu fadhinaa halkaan inaad u gurmatid yaa Rabba liikhwaanina almuslimiina Falastiina. Allahuma mawlaana walaa mawlaa lahum.